Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abi. Fadlan waxaan kaa codsanaa channelkaad ku xigtaa inaad subscribe ay ii saartid. Haddaa horena ay joogtid channelkayga, waa kumaasanta sida qoraxdana ay joogtid. Soo saa ujeediin baa ciwaankana soo aragteen, maanta waa lisoo diyaariyey. So waa soo baxnay, waa soo dhuumanay maanta. Mitaanayaashii dhan waa kasoo dhuuntay aa ku dhahanaysa. Ani walaalkey iyo waxaa isla soconay iyo walaalahey, so just walaalahey, laakiin ma badnayn. Waxaa u soconay go-kart to have some fun. Ma plan gareynin, wrong timena ma ahayn, waqti khaldana ma ahayn. Meesha way iska dheereed aa u soconi, laakiin waxaa jecla meel markii aadayo waqti fiican oo qoraxda joogto inaa aado. Hadda waxaa soo baxnay 11 saac camal xaafadda kasoo baxnay, 12 saac, one hour meeshaas oo ku aadan, way dheereed. Go-kart Mombasa waa Mombasa joognama, meeshaas usii soconay. Adi xaafadeena ilaa meesha one hour camal usoo soconay. Ugu dambeyntii waa imaanay, waa kaasaa go-kart waaye, go-kart. So albaabka laga soo galayo ujeedin meeshaas waaye. It was so fun. Labadeeda walaal iyo gabar kale habriir a u ahay, no, eedama u ahay, I don't know, adi waxa uu ahay. So meeshaasaa dharka ka xiranaysaa, tikidkaa soo goosanay first, tikidkaa soo jirinaysa, tikidka albaabka kasoo jirinaysaa, then intaana foomka ka buubuuxinaysaa, waxaada magacaada iyo waxaada dhanaa gelinaysaa. Then markii aa gelisid emailkaada, numberkaada, then waiting aa galaysaa. Haddana si loo kala horeeya aa loo kala kora. Dad badan anaga horeeyeen meeshaas. Meeshaan waiting waay oo leeyahay, meeshaas kuraas iyo wax leh, meeshaas kusii sugaysaa ilaa tookadaada laga soo gaarayo. So waa kaasa, waa imaan meesha. Marar badan aa rabo inaa imaado, laakiin ugu dambeyntii hadday qorneyd inaa isla imaano ani walaalkeyga. Then waa kaas dad kale, no, ilmaha tuk-tuka loo korkoraa, team team haddii rabtiin, team haddii tihiin ilmaha, laakiin hal maraa la wada saara. So ilmo yariisaa fuuleen meeshaas iskaga sugeeni, iyagaa naga soo horeeyan ilaa tankood ay ka dhameysanaya. By the way, 10 minute le waaye asdhan, 10 minute saarnaanaysaa, wadaysaa gaariga. Activities badan ay leeyihiin. So activitieskan waxaa dhihi karaa, laakiin oo baabuurka la wadaayo, oh my God, it was the best, by the way. Markii oo laakiin oo tartan uu yahay, bahasha zaa-id macaan uu yahay. Meeshaan game kaleetaa lagu ciyaaraa asine, bowling iyo paintball waaye. Qaybtan ay leeyihiin bowling maba soo arkinbe, laakiin paintballka qaybkaana ku ciyaareysaa. Markaasoo ujeediin walaalkii ahayd waxa dhan ma ciyaareynin anaga, because waxay ku fiican tahay afar qof lay ahayn, group badan ay ku fiican tahay paintballka. So yaa waa iska sii fiifiirinayni le meesha lagu sii ciyaarayo, wax dhanaa kudha gudaha usii kagalnay meesha ilaa timekeena laga gaarayo. Ilma lay wadaayeen. So waxaa dhahan meeshaas masii fadhinayna maanta dhane, gudahaasa lagu sii galaa. Waa kasa meeshaasna lagu sii ciyaaraa, asna gameka lagu sii ciyaaraa. Ana waxaa dhaha meeshan waaba ka cabsan lahaa, game maxaa kuga ciyaaraa, cabsi cabsiba waaye. So meeshiina waitingkeena iskaga soo laabanin. Haddana I think groupkana koraayeen, groupkana aad laba groupaa naga horeeyeen, no, hal group ilmay ahaayeen, halkan groupne dacdaamanay ahaayeen oo iyagana group ku socdeen. Shantan qof tartanay wada gelayeen iyagana, yacni gameka markoo iska soconaya iyo markii, laakiin of course waxa waaye maahan meesha dhan funna ay ka dhigaysaa markii tartan tartan aa ku gelaysiin. So waa kaasa, iyagaana ka horeeyeen. Anaga hadda dadaa nagsi dambe meesha caweebana una katibay. Ani waxaa diiday dhan meesha intaasay ahayd, but nalalay lahaayeen, laakiin nalalka so about the nalal. So ujeediin zipline ay leedahay, even wax badan ay leedahay aa ku dhahayno. Waa kasta qaybta paintballka ma aqaanata waxa igu soo naqay. So tan keena la gaaro ugu dambeyntii. So dharka yani cabaaya igu jiri, cambuura ka hoos wati. So dharkaasa xiranaysa hadii rabtid, laakiin haddii sarwaal iyo wax, so an isdhihin maba aadano maskaxdeyda xitaa markii isdiyaarinaya intay jirtay. So ugu dambeyntii I was ready inaa diyaar ahay. So tarxadiheena waxayna dhana meeshaasaa dhigani. Bahash COVID waxay ku siinayaan aad timaha iskaga qarsan kartid, of course hadii oo you don't need, hadii qof kalena aad tahay, yani gaal hadii aad tahay. So iigaa ku siinayaan instructionkay ku siinayaan. Ko telefoonkeena iiga haddii rabtid iska dhig, like iska dhiga ku dhahayaan, laakiin telefoonka qof meesha kamid ah u dhiibanin oo duwa. It was us Tan keenoo ahay. So dad badan oo meesha kaleeta a isnaqaynin iyo afar qof anaga aa ku soconi aa hal mar wada group kala galnay aa ku dhahay. It was so fun, laakiin gacmaha zaidku xanuunaya, guys, because kan gaariga caadiga camal ma ahan aa ku dhahay. No, so ujeedin, I think number 10 kanana ahay. So waa wada baashaaleyni aan ku dhahayno. Number 9 gabadha kale nala socotay ahayd iyo walaalihii kulli. Oh my God, two times accident aa galay. So wallahi fun way ahayd, baashaalna way ahayd. I don't even know waxaa lagu qeexo. By the way, it's good sometimes waxyaalo everything inaad soo tijaabisid. Gabadha kaleeta nala socotay iyadana waa maanta dhan taa accident ay gelaysa. So hadda iiday ahayd accidentkii ay ku gashay. So gaarigii maanta dhan waa u dhaqaaqi waayey, fahmi weysay, rafaad way ku rafaadaysa ku dhahay iyada waayo waataasa. So ugu dambeyntii waa kasoo baxnay. So iskooryaashaada meeshaasa ka fiirsanaysaa. I wasn't that bad, by the way. Misihina waa sameyn kartaa, laakiin waa sameeya ku dhahay. Scoreka listiga waa ku jiri. Then haddana dad kaleetaasi aniga waa kasoo baxnay, dad kaleetaasi ciyaarayeen, asi wadwadaayeen activitykooda. So liidiaba nagul gaari, 2 sac habeenima nagul gaari. Then waa kasoo baxnay. Meeshana way dheereed ilaa xaafada ka imaaneyno, wax 3 sac meelahaasa nagul soo gaari. Xaafadeena Uberkeena kasoo qaadanay, meesha waa kasoo tagnay. Waa kaasahay, meeshaas soo tijaabiya, guys. Maanta meeshaas aadnay aa ku dhahay. It was so fun. Walaalihii dhuntii mataanayaashiis that of course always walaalihii ma kala harno. Oo ku dhahay kheyl yaa liigeli markii imaado, waa niga dhuumanaysaa, beenaa noo sheegtay. Oh my God, iga soo celiya mar labaad. Meesha ma wada aadnaa together hal mar, ama commentiga kusoo sheeg inaan wada aadna ama inaan wada joogno. Gurigaa imaanay, waxaa dhahna maqaaximaba gaari karnay, inta le cuntada iskaaga dalbani. Soo cuntadaasaa iska dalbani. Anag le ahayn, kuwii kale waxaana laana meelaa aadin, anagabe cishimani hayn iska kafte mooya. Anyway, muuqaalkayga meeshaas ku eg yahay. Waan kumaasantahay ilaa intaan aa soo gaartay channelkayga. Like, comment, share, subscribe, wax dhan ha iga ilaawin oo ku dhahay. Markaas waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyna ii tahay. Ya waa kaas ahay. Waa ina muuqaalka xiga, insha Allah. Iisoo dacey caajiska Ilaaha iga qaaday. Muuqaalo badanaan ii duwan, draftiga igu jira. Thank you.